Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, sidoo kalena mar soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale warqadaha isdaba joogga ah ee laga soo saarayo xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muungaab ayaa qoraal dheer oo muuqday war-saxaafadeed uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku sheegay inuusan jirin meel uu xeraalyaha guud ee qaranka kasoo geli karo kiiska Ikraan Tahliil, waxaana uu ku baaqay xeraalyaha in arrintaas uu faraha kala baxo. Qoraalka Muungaab oo aada u dheer ah ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Allah u naxariisto Ikraan Tahliil, waxaan tacsi u darayaa ehelkeeda, asxaabteeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sharci ahaan marxuumad Ikraan waxay ahayd sargaalad ka tirsan ciidanka hay-adda NISA, sidaa daraadeed qaadista dacwadda kiiskeeda waxay u gaar tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu u dhigmaa xeraalyaha guud ee qaranka. Xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu u dhigmaa xeraalyaha guud ee qaranka. Waxaa la xiriira xubnaha ciidamada qalabka sida sida ku cad qodobka koowaad ee isla xeerka. Xeraalyaha ciidamada qalabka sida ayaa si rasmi ah u furtay gal dacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil 7dii bishii sagaalaad sanadkan 2021-ka, kadib markii qareenka qoyska dhibanaha oo u gudbiyey cabashada liddi ku ah saddex ka mid ah mas-uuliyiinta sare hay-adda NISA. Galdacwadeedkiina sidaas ayuu ugu furmay maxkamadda gaarka u lahayd kiiska, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay duqii hore ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Intaas kadib, sida lagu sheegay warbixinta, ma jirto cid faragelin karta kiiska maxkamadda yaalla oo isla maxkamadda ciidamada qalabka sida ahayn. Sidaa daraadeed guddiga uu magacaabay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa sharci darro, waana is-hor istaag qaawan uu ku sameeyey cadaaladda iyo habsami u socodka dacwadda. Tallaabada Farmaajo waa faldambiyeed maadaama lagu dhaawacayo habsami u socodka cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil. Qoraalka uu soo saaray Muungaab oo aada u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: ma jirto meel uu xeraaryaha guud ee qaranka kasoo geli karo kiiska Ikraan, waana inuu faraha kala baxaa una hogaansamin guddiga Villa Soomaaliya laga soo magacaabay ee sharci darrada ah. Haddii kale waxa uu qeyb ka noqonayaa faldambiyeedka laga hor istaagayo cadaaladda. Xereelaynta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa saaran mas-uuliyad qaran iyo mid akhlaaqi ah. Waa inay dhaqaajiyaan kiiska Ikraan Tahliil iyagoo kaliya ku dhaqmaya sharciga, aan eeginin dana gaar ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa daba dheeraaday, waxa uuna sababay inay khilaaf xoogan soo kala dhex galaan madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo aan weli wax xal ah laga gaarin.